العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التنفيل وفداء المسلمين بالأسارى. Adaakani baabu tanfiili, tanfiilka oo aduu wixii dee ziyaado ah ee ruuxa sahmigiisii iyo qaybtii uu qaniimada ka helay dheerba siintii la siinaya bal ciddii dee mudatay, taas buu baabkeedii iyo kolley waa masale aan qaybteeda hore soo aragnay. Wa fidaa'i lmuslimiina, dadkii muslimiinta ahaa furashadoodii lagu soo furanayay, bil usaara ama asaara, dadkii adigu la qafaashay laguba soo furanayay. Oo kollay baabku waxaa inoogu iman doonaa mid nafalkii aynu soo marnay, oo waa waxaan sahmigiisii oo asal alghaniima kaba hela ahayn, oo ruuxa ama asal alghaniima ha laga siiya ama khumuskii ha laga siiye la siinayo ciddii bal mudatay ama wax gaara iyo hawl gaaraba fuliso. Taa horeynu baab hore ugu soo aragnay, halkan way noogu sugnaanaysaa. Arrinta labaad ee uu sheegayo, haddii dad gaaladii lagaba qabsado, waa sabyigii, waa asrihii, oo iyaguna dad muslimiin laga haysta ay jiraan, bal in la dhaafsado lagu bedesho oo kuwii muslimiinta lagaba hayay lagu soo furto dad kuwii dee waxa weeyaan gaaladii la qabtay laguba soo furto, taas buu baabkeedii yahay oo iyada xadiidkay noogu wada iman doonaan. Wuxuu ihi wabisanadi musanifku dee bisanadi almadkuuri xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Cumar bnu Yunusa qaala xadasanaa Cikrimatu bnu Camaarin qaala xadasanii Iyaas bnu Salamata qaala xadasanii abi qaala anahu qaal. Sanadku waa sanad xataa isagoo sanaba xalay dee Zuhayr ibnu Xarbi isagu waa nin kitaabka aada uguba badanay, laakiin isagoo Zuhayr uun sanadka naftiisa ayaynu xalay soo aragnay, oo waa ninkii jaajuuska ahaa dagaalkii Xunayn masalan intuu muslimiintii uu yimi rasuulka ilaahayna amray in laba dilo ee uu Salama soo dila, salabkiisii la siiyey, watii xalay nooguma sugnayd. Sanadkuna sanun buu ahaaba. Marka wuxuu yihi Salamatu bnulakwac qaala: ghazawna, waanu duulay, Fasaarata, reerka reer Fasaara la odhanayaanu ku duulay. Waa reer adugu carbeed oo Qadafaan ka mid ahaa, oo dee kolley waa Cuyeyntu bnu Xusnin iyo reerkoodiiya weeye. Intii aanay islaamin bay ahayd. Ibnu Sacad oo kalena wuxuu ka dhigaa sanadii toddobaad bilowyadeedii inay ahayd marka hijradii la eego ayaanu reerkaasaanu adigu ciidan rasuulkii ilaahay uu u diray oonu kuba duulo dee muslimiinta dagaal kula jiray. Wa calaynaa walxaal calaynaa Abubakrin, iyadoo korkayaga Abubakar yahoo dee qaa'idkoodu ama amiirkooduna Abubakar buu ahaa. Amarahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calayna, amarahu waxaa amiir looga yeelay oo waxaa amiir kaba dhigay Abubakrin rasuulullaahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam calayna, annaga korka nagoo ciidankaas waxa watay oo qaa'idkiisu Abubakar. Falamaa kaana markuu aday baynanaa annaga dhexday iyo wa bayna almaayi, waa ceelkoodii biyihii, ujeedadu waa ceelkii reerkani ay ka cabbi jireen, kaas marka adigu ay dhexdayada uu ahaaday noo dhaxayso saacatun saacad, macnaa way dhowaadeenoo ceelkii inay gaadhaan xagga socod ahaan muddo saacad in la socdo iyo masaafo saacad loo socdo ayaa u dhaxaysay iyagii halkii degaankoodu ahaa ceelkooduna u ahaa. Markaan halkaa joogno ayuu amaranaa na amray Abubakrin Abubakar, waana waqti habeena. Fa carasnaa, waanu degnay oo dee si socodkii dheeraay ay soo galeen kolley qowmkii waa lagu soo dhowaaday, dee qowmkuna maaha inay isdhiibayaan, hadhow marka la tago way dagaalamayaan. Haddaba si ay u raaxay u yar nastaan oo tacabkii socodkii ay uga nastaan oo iyagoo dee nastay oo nashaadaysan dee marka ay subaxdii weerarka qaadaan dee dagaalkii uu dhaco ama ay qoomkii galaan, taas buu u amray inay degaan. Facarasnana tacriisna waxaa la yidhaha nuzuulu aakhira leyl lilistiraax.
Habeenka aakhirkiisoo la dego, ma habeenkii oo dhan, walow bacda lugawiyin habeenkii oo dhan ay idlaaqeen oo habeenkii waqti kaba midoo la dega ay kaba dhigeen, laakiin inta badan luqawiyiintu tay soo naqliyaan tacriisku. Salaadna waxaan filayaa inaan kuba soo marray halkii markii ay dee salaada subaxiyana ay dhaafteen xadiiskeedii baan ku soo maray. Waa habeenka aakhirkiisa degitaanka la dego lilistiraax, ma hadda degayo halkaa iska degaya, way nasanayaanoo haddana dee socodkoodii bay wadanayaan. Taas baa tacriis la yidhaah. Haddaba habeenkii waqtigaasuuna amray inaan degno. Bal xadiidka waan wadi doonaa. Waxaa qolankiina bal sharaxaysana dee mooyi kolley kutubta aqdaadeedna way iska yar badan tahay. Waxaa markan uu qabanayay sheekhu falamaa kaana baynana wa bayna almaai saacatun, halkaas ayaa waxaa sharaxa igu sugan halka ugu horreeya kuba qabanayo. Qowluhu falama kaana baynana wa bayna almaai saaca, haakada rawaahu jumhuuru ruwaati saxiixi Muslim. Saxiixa Muslim raggii inoo soo naqliyey ruwaaddiisa intoodii badnayd xadiid kastan bay inoogu soo gudbiyeen. Ruwaaddana wuxuu u jeedaa waa dadkii Muslim ka dambeeyey ee kitaabka dee ina soo gaadhsiiyey. Wa fii riwaayati bacdihim baynana wa bayna almaai saacatun, waa sida ii taalla. Jumhuurtii riwaayadu saa ha haata matniga inoogu sugan laakiin ruwaadda Muslim barhkood ayaa waxay ku wariyeen baynana wa bayna almaai saaca. Aniga laba lafti oo isku midun baa ii yaalla, tii sare iyo dee tan uu leeyahay ruwaadda qaarkood baa loo ka duwan. Markaas intaas baa ii taalla, sharaxyadiinana idinkaa ka warrami doona, waayo waa riwaayadii matiga taalay oo dee waxay markan uu leeyahay ruwaadda qaarkood way leeyihin, waa wax lafdigii ka duwan weeye, lafdigii ka duwan. Marka adiga taasaa kolley inta badan saxnaan jirtay. Maxamuud iyo adigu sheekh maxaa kuu soo qor? Dhib ma lahay, laakiin cibaaradan doonaya bayna almaa waayo almaa iyo almaa wey. Haddaba waxa weeyaan waad saxan doontaan kolley cibaaradana weliba ka basisan. Waxa in hadalkan dee ugana horeeyey Qaadi Ciyaad, kolley sheekhuna dee malihina waa wax dabacaadkan kitaab ka dhacay uun. In Qaadi Ciyaad baa hadal dheer leh halkan buu ku leeyahay. Riwaayadan bacdigan uu ibhaamiyeyna isagu uu magacaabay oo wuxuu sheegay dee riwaadii Muslim inay intoodii badnayd taa yihiin. Marka nin uu Husani ku magacaabay ama Hawsaniba adigu balse lagu dabdiyaba ayaa wuxuu ihi riwaayadiisa waxa ku sugnayd halkan baynana wa bayna almasaa'i saacatun. Waana saxda, waa ta loo jeedo oo halkan maadan lafdigan baa taxriifku galay ee falamaa kaana bayna ninkaa kale wey, waa nin raawi ah oo ruwaadii dambe kaba mid ah ama raggii kitaabka dee iyaguna soo naqliyey oo ayaa waxay ahayd riwaayadiisa falamaa kaana baynana wa bayna almasaa'i halkan ma markaasay noo taale ruwaaddu ay ku wada wariyeen jumhuurtoodu waa bayna almaa'i oo ceelkoodii ah. Isagase ninkan bayna almasaa'i baa dhacday, waa annaga iyo galabtii markay cadceed adigu waqtigii baa dhow, galabtii baa dhow oo waqtigaasuuna amray inaan degno. Markaa waa kan sheekhu yidhi wasawaabu alawal, saasaa inoo taal, qowlka horaa sawaab ah. Qaadiciyaad ba hadalkiisii waxa ah markuu taa sheegay ee ninkana uu magacaabuu yidhaha labaduba waa laba saxiixaho. Ee ceelkii haddii la yidhaaha biyihii la yidhaahna waa meeshay isugu imanayeen ee laga helayey marka ay soo arooraan ay kuba urursanaayeen. Haddii galabtii la yidhaahna waqtigay xoolahoodu soo hoyanayaan ee dee nin kastaa gurigiisii ku soo hoyanaye la xasilayo ayay tahaybe, iyagana la soo ururayo la isuba imanayo. Laakiin dee cibaaradan inoo dambaysa ee amaranaa Abubakrin facarasna ayaa fogeynaysaba in galab la yidhaaho oo markii galabtii dhowaatay waa habeen geli dambay joogaanoo waana subaxdiina weerarkay qaadeenoo bal markaa kolley sawaab maahe. Muhimku waxa weeyaanuun kolley haamishkaa ku qoranaysaan ee waa baynana wa bayna almasaa'i saacatun baa riwaayada dee aan sawaabka ahayn oo cibaaradeedka dambea fogeynaya, cibaaraadka xadiidka intiisa dambea fogeynaysa ay tahay. Waana khada dee bal mushkilada weyn kolkol dee intaasoo nusqo kala duwan ahaynaa dee wixii laysku wada raaco khada iyo keliya ku wada sugan yahay. Wuxuu yihi markaa haddaba Salama amaranaa Abubakrin facarasnaa uma shanna, waa markii waagu bariyey, shanna wuxuu baahiyey.
Ay faraqa weeye alghaarata weerarkii, oo wuxuu ku ekeeyey qowmkii dee dagaalkii iyo weerarkii oo dee fardihii ay wateen iyo waa dee faraqa alkhayla liiqaaratihim wey, iyaga si in waxa weeyaan loo weeraro ayuu baahiyey oo weerarkiibuu ku baahiyey qoomkii. Oo dee halkayna fawarada almaaa, biyihii halkii ceelkoodii ahayd buu ku soo ayuu soo arooray oo uu yimi. Macnaa waa ciidankii muslimiinta oo uu baahiyey fardahoodii weerarka gelayay ayaa waxay yimaadeen ceelkii. Faqatala wuu dilay Abubakar, dee waa isagiyo ciidankiisii isaga amraye, man qatala ciddii uu dilay buu calayhi cala almaa, biyaha korkooda, waa wixii ceelka joogay. Wasaba cidna uu qafaashay oo dad aan masalan dee la dilinna way jireen. Wa anduru, hadalka Salamat bnulakwac baa wata, wa anduru waxaan eegayaa ilaa cunuqin oon arkayaa buu leeyahay, ilaa cunuqin jamaaco min annaasi dadka kaa mida. Anduru mudaaric buu kaba cabiray, maxalkuna waa maxal maadi oo beri hore dee wax dhacay buu ka warramayaa oo inankiisii oo saxaabiba ahayn ugaba warramayaa. Dee tana luqada way ku soo noqnoqotaa axaadiis iyo wax kastaba. Macnaa markayn waa xikaayo xaaladii hore laga xikaayoonayo, waa siduu dee u suuraysanayo imaka u xafidsan yahay ayuu suuradu say ahayd buu ka warramaya, ka xikaayoonayaa si wuxuu waqtigii joogo uu leeyahay waxaan arkayaaba ama ilaa cunuqin. Cunuqna koley dee luqunta waa tan cunuq la yidhaaho, acnaaqna waa lagu jamciyaa. Jamaacadana nafteeda aljamaaca min alkhayl min annaasna cunuq waa la yidhaaho, waa aljamaaca marka ayay noqon. Kol dee waxa weeyaan alru'asaana cunuq waaba laguba idlaaqaa. Wa anduru ilaa side xadiidkii dee almuadinuuna adwalu nnaasi acnaaqan macaanidii lagu fasiray mid kaba mid abahayd xagga ru'asanimo. Wa anduru ilaa waxaan arkaya, macnaa aan arkay weeye imaka macnuhu waa maadiya, laakiin waa xaaladiibuu ka xikaayoonayaa si uu markaa suuraynayo. Ilaa cunuqin jamaaca min annaasi oo fiihim dhexdooda addaraariyu, macnaa dumar iyo caruuriyo ay kuba sugan yihiin, waa sabyin. Fakhashiitu waxaan ka cabsaday an yasbiquunii qoladaasi ee jamaacadaasi inay iiga dheereeyaan ila aljabali buurtii, oo inay buurta fuulaan oo hadhow ay adkaato in dee waxa weeyaan iyagii gacanta laguba dhigo, taasaan ka baqday. Buurtiina way ku sii socdaan. Fa ramaytu waan ganay bisahmin leeb baan baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna aljabali, halkii iyagiyo buurta udhexaysaan leeb ku ganay. Falamaa ra'aw markay arkeen assahma leebkiibay waqafuu joogsadeenoo waxay ka baqdeen dee kol haddii leebkiiba sidaa u soo gaadhayo in iyaga uu haddana kuba soo gano, way baqdeenoo way joogsadeen. Fa ji'tu bihim waan la imi iyagii asuuquhum anoo kaxaynaya, uu soo qabtay waa sabyigii Abubakar buu xaggiisiiyo dee ayuu u soo kaxeeyo, anoo dabada ka wada oo kaxaynaya ayaan laba imi. Wa fiihim dhexdoodana waxaa ku sugnayd oo ka mid ahayd imra'atun haweeney min banii Fasaarata, reer Banii Fasaara ka mid ah, oo calayha korkeeda qashcun aw amase qishcun, labadaba ujeedadu qaafta in la kasriyo iyo in la fadxiyo labadaba xagga luqada waa mashhuur bay leeyihiin, oo labadaba waa laba luqoo jiro unoo weliba mashhuur ah. Haddaba waxaa korkeeda ahaa qashcun min aadamin, waa adigu harag ee idiina korkeeda ahayd, oo dee waa dadkaas koley oo waa wixii ay xidhnayd mala. Adamkuna horeynu u soo marray, waaba kan imaka qaala alqashcu ama alqashcu annidacu. Nidacna hore waataynuu soo marro, waa adiibkan, waa haraggan marka la megdiyo san masallaa lagaba dhigo, manaa kaas bay xidhnayd haweeneydan. Macaha maceedana waxaa ahayd ibnatun inan laha iyada u sugnaatay oo min axsani alcarabi, carab kuwa ugu qurux badanba ka mid ahayd, waana ruux qaangaadh ah ayaa haweeneydana la socotay. Fasuqtuhum waan kaxeeyey oo iyagii baan dabada ka kaxeeyey, xataa ataytu bihim Abaabakrin ilaanu laba imi Abaabakr. Fanafalanii, waa halkan qaybtii hore tarjamadu, fanafalanii uu isiiyey oo Abubakrin ibnatahaa ee isagaaba keenay. Markaa khanaa'imtii uu qaybiyey dee kollay qaybtiisiibuu helay, oo dee waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa, marka arbacatu akhmaas khaanimiintii baale dee khumuska marka la saaro. Haddaba markaa isagu ziyaade ahaan Iyo nafal ahaan buu u siiyey Abubakar, isagaa amiirkii ah, isagaa qaa'idkii ah halkan Salamatu bnulakwac. Dee kolleyna sababta loo siiyeyna waaba kanoo isagaa khaniimadan badan ama sabyigan iyo daraaridan keenay, taas buu siiyey. Kolley jawaasu taftiil dee xalayna waa ti ama casharkii ka horreeyey inoogu sugnaaye, xadiiska waa inooguba sugan yihiin. Nafalka halkee laga bixinaya? Ma khaniimadoo isku wada jirtaa laga bixinaya mise khumuskaa laga bixinayaana? Aqwaal inoo horreysay ayay ahaydba. Imanka halkan dee khaniimadii oo la qaybiyey muu sheeginoo waxaaba loo daliishanayaa in khaniimadoo isku jirta lagaba bixinayo, laakiin qolooyin kale dee khumuskaa laga bixinaya. Kollay qowlkooda iyo jawaabtoodu waxay noqon iyada qiimaheedii wax iska macruuf ahaayo, waa dee la garanayo, markaa khumus ahaan waa la saarayo loo celinaya ahlulkhumuse. Bal iyada taa masalada qeyb horaan kaba soo aragnay, bal kalaamna waa inoo dambeeya casharkan. Haddaynaan bal taas ku yar laabmina, casharka ka dambeeyaana waxba inoo socon doona insha Allahu tacaala. Kolley masalada casharka ka dambeeyaan bal yar dabdinteed u yar dib dhiganaynaa biidn illahi tacaala. Haddaba fanafalanii Abubakr ibnata faqadimna almadiinata, madiinaanu nimi. Wamaa kashaftu lahaa sawban, walxaal maa kashaftu aanan faydinoo sawban maro lahaa iyadoo u sugnaato. Dee gabadhaa weliba uu sheegay min axsani alcarab inay ahayd, isagiina maanta milkigiisii noqotee nafal ahaan loo siiyey. Wuxuu ihi inna umaan teginoo lamaan kulminoo mare ay leedahay anugu sare uma qaadin ama maan faydin. Dee kollayna dee waxaaba jirta in horena aynu u soo aragnay markaas sabiisaasoo kala yimaado, dee haddii ay ruuxu uur lehyaana ilaa intii uurka ay dhigaysay dee ruuxii uma banaano kale oo taas laa tudaw xaamilan xataa markaa tadac. Haddii aanay xaamil ahayna kollay wax istibro lagu magacaabo, hubsasho bal caloosheedii inay maran tahay oo inaanay waxba, taas ayaa iyaduna jirto. Dee jidaysanaynu hore nikaax ugu soo marray oo hal xaydo ah. Bal markaa dee umuurahaas bay ahayd. Dee muddaday maqnaayna muddo dheer maaho, iyadoo ujeeddadu ina aanan xaggeeda wax mare aanan sare ama aanan kaba faydin ayaanu Madiina nimi. Falaqiyanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi suuqi, rasuulkii Ilaahay baa ila kulmay oo suuqii Madiinuu igula kulmay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Salamatu, Salamow, hablii isii almar'ata, haweenaydaas aada hayso isii. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, wallaahi laqad acjabatnii wamaa kashaftu lahaa sawban. Saasaa lagu kala tegay maalintii hore. Uma laqiyanii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam min algadi fi suuqi, suuqi unbuu maalintii labaadna igula kulmay. Faqaala lii: yaa Salamatu, habliya almar'ata, lilaahi abuuka. Waa kelimo ammaaneed oo sida lilaahi daruka iyo horena malaa xadiiskii Xudayfatu bnulyamaane fitanta sida biyaha badda oo kale dee u kacayso oo kale, iyo waa kitaabuliimaan aan kuba soo marray ba inooguba sugnaydne. Waa kelimo adigu carabi ammaan iyo madxi ay walaba imanayeenuun, oo ruux haddii wax weyn ama laba ammaanayo wax weyn uu qabto oo kale, lilaahi abuuko, macnaa dee aabbaha Ilaah buu u sugnaaday kale hadduu adiga ruuxan adoo kale uu dhalayba dee ruuxaasa waa nooc ammaaneed si lilaahi daruke. Bal taas buu ku yidhi rasuulka ilaahi laabuk. Faqultu waxaan ihi: hiya laka yaa rasuula Allahi, aday kuu sugnaatay rasuulkii Ilaahay ow. Fawallaahi maa kashaftu lahaa, wallaahi baan ku dhaartee maan faydinoo lahaa sawban laha. Fabacata biha, haweenaydii intuu qaaduu diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa ahli Makata, reer Maka. Fafadaa biha, wuxuu ku furtay iyadii naasan dad min almuslimiina, muslimiintii ka mid ahaa oo kaanuu ahaa usiruu kuwa la qafaashay bimakata, Maka. Oo dee wuxuu u doonayay may hayn naf ahaantiisa uma doonahayn, bal waa si dad baa muslimiintii laga hayay, Makana waa lagu hayo oo lagu qafaashay, iyagiibuu markaa dhaafsanayay. Oo horena waa ti aynu u soo maray nin xataa ay sheegtay inuu muslim yaho rasuulka Ilaahi, laakiin islaamnimadkiisa aanu aqbalin oo iyadoo lahayu yihi muslim baaban ahay, qisadii Cadba iyo inuu laba ninoo dee la hayay oo muslimiinta dee lagaba hayay inuu isagii dhaafiyey adigu ku furtay uu ku bedelay, taas horeynu u soo maray. Halkanna haweenaydii ama taas wuxuu u diray reer Maka, iyagii baanu heshiiska la galay dad muslimiintii ka hayeen inay ku bedeshaan taasoo ay soo daayaan, dee sina waa laguma soo daayin.
Fafadaa biha annaasa min almuslimiina kaanuu ahaa usiruu kuwa la qafaashay bimakata maka. Xadiidka nafalkii waa inoogu suganyaho, iyada taa axaadiiseedu waa inoo horeysay iyo umuurihii kuma tacalluqsanaa. Axaadiis intan ka badanna waa ti aynu soo aragnay. Arrinka inoogu suganay jawaasu mufaadaat, haddii dadkii muslimiinta cid laga haya ay jirto, iyagana cid lagaba hayo gaaladii ama laga soo qafaasho, ee inay mufaadaadka ayay in la isdhaafsado oo dadkii muslimiinta laga hayo kuwan gaalada laga hayo lagu bedesho, taa banaanideedna way nooguba sugan tahay. Ee waanayn arrinta kale jirtaa, haweeneydan hooyadeed baa lala soo qafaashay, laakiin ruux room bay ahaydba. Ruuxuna hadduu baaliq yuhuu qaangaadhi ama wixii dee qaangaadh ahay kala maarmayay, wixii yaryaraunba man faraqa bayna waalidatin waladiha faraqa allahu bayna wa bayna axibatihi wadii soo aroortay. Waa wixii yaryaraa dee markuu ilmihii yar yahay hooyadii aanu kaba maarmayna, dadkan kalaba maarmayo tafriiqoodu. Dee banaanideed xadiidka way noogu sugan tahay, waana say in badan oo ahlucilmiga kamidi kuba tagaanba ay kuba tagaan. Bal waa umuuraha xadiidka inooguma sugan ee tarjamaduna u baabaysnayd kolley, waana Daahir waxa kale qisada iyo umuuruhu waa inoo daahirba. Baabu xukmi lfay-i, fay-a xukunkiisa baabkii weeye. Kolley alghaniima iyo alfay iyo khaniimo waxaa la yidhaha wixii gaalada dagaal iyo xoog lagaga helo, taasoo dee xukun bay leedahay Ilaahay inoogu caddeeyey Suuratul Anfaal oo ah shan meelood baa laga dhigayaa. Marka afar meelood dadkii qaanimiintii ah baa yeelanaya, meeshii soo hadhayna dee shan meelood baa loo qaybinaya. Ama aayadda haddaan eegno lafdigeeda, fa ana lilaahi khumusahu, oo haddii la yidhaaho dee lix baaba laga dhigaya barhkooda yidhaaheen, laakiin dee bilowgan Ilaahay subxaana watacaala lagu bilaabay waa tabaruk iyo taasuun ee sahmi gaaroo loo dhigayaa ma jirtee, dee shantaa loo qaybinayaa bay in badan yidhaahaan. Qolooyinna waxay leeyihin ba dee sahmigan Ilaah iyo sahmigan rasuulku waa iskuba jiraya, adigu waa kale wax masaalixdii laguma bixinaye, bal taas bay tahay khumusku. Taasi waa khaniimada. Amaa fay-u waa wixii gaalo lagaga helo ama sulxi iyo heshiis baa laga helay, ama dee cabsi ay cabsadeen oo meeshii ka qaxeen iyadoon dagaalba laguba ridin iyo waxyaalahaasaa lagaga helay, kaas baa waxaa lagu magacaabaa fay. Ee waa fay baa lagu magacaabaa. Bal isaga xukunkiisa iyo sida loo qaybinayo iyo waxa uu yahay taas buu baabkeedii yahay oo baabka inooguba imanaysa. Oo bal mathalan waxa weeyaan waa saa kolley suuraddan Suurat Lxashr, Suuratu Bani Nadiirna malaa Ibnu Cabaas iyo kuba idlaaqi jiray, oo reer Bani Nadiir iyo saaridii laga saaray Madiine iyadoon dee dagaal muslimiintu ay ku qaadeen jirin ha laba xisaariyo, ee taasin oo ay kuba sugan tahay axkaamta fay-u. Bal taas ba ay tahay waa wixii aan iyaga dagaal iyo guruf lagu qaaday lagaga helin, ama suluxa lagaga hadlo ama sida iyagoo meeshay ka guureen ay kaba qaxeen iyo waxaa lagaba hele ayaa fayi uu noqonayo. Bal taas buu xukunkeedii ayuu baabkeedii yahay. Kolley bal axaadiis baa inoo soo soconaysa, baab kalena uu raacayaayo aada ay isugu dhow yihiin. Waana bal matalan masaladan dee fay oo kalena khilaafka culimadu kolley malaa Shaaficiyada ama Imaam Shaafici qowlkiisa oo keliya ayaa jira, inta kale xukum ama qowlkoodu isma oo badankoodu waxa weeyaan xukumka gees sibay u dhigaan, laakiin Shaafici baa isagu aragti taa ka duwan leh oon yar sheegi doono. Horta casharka oo yar yar marka la eego alfaado kale iyo le baan wadi doonaa, ka kalena way iskuba yar xidhnaanayaan oo dee waxunbay ku tacalluqsan yihiin waxa axaadiista halkana ayuunbay axaadiista kalena kuba tacalluqsanaanaysaa. Bal marka cashar kale madaxiisa ayaan masaa-isha qaarkood u xaalayn doonaa haddii la yidhaaho casharka kan ku xiga uune. Horta imika tan baan wadaynaa see bal tacriifkii fay-u kaasba weeye. Markaa kollay farqiga u yar dhaxaynaya labadooduna waan sheegno, xagga ta waa dee si laguba helayo. Arrin kale in xagga qaniimada dee Qur-aanka naskiisii weeyo shan meelood in loo qaybinayo, afar meelood ay yeelanayaan dadkii qaanimiinta ahaa. Amaa fay oo kale jamaahiir alculamaa iyagu waxay kuba tegeen inaan fay u iyada in dee shanta aan la takhmiisinahayn oo khumus laga saarayo fay, oo waxaa masaalixda lagu bixinaya khumus laga saaraya aanu jirin. Shaafici baa isagu san qaniim in khumus la saarayo Oo shan meelood inta loo qaybiyo, dee afartaa meelood masaalixdii ha laguma bixiyo. Waana taa rasuulka Ilaahay halkii dee maslaxay kuba sugantay uu ku tasarufaya, dadkii isaga madaxda kaba dambeeyeyna ay dariiqiisii mareene, laakiin khumus laga saarayo la siinayo dawil qurba iyo masaakiintii abnaa sabiiliya taa la siinayo, waa isaga qowlkiisa oo kale. Xagga qaniimada dhammaan way isku waafaqsayin oo dee naskii Qur-aanka ayaa taasba. Ibnulmundir oo kale iyo waa wuxuu yidhaahaa de hada maxsuubun cala almadhab shaafici, walow nin mujtahida uu yahay. Cid Shaafici ka horreysay oo ah fay ah waa la takhmiisinayaa, khumus baana gaar looga saarayaa tidhi ma jirto, ama ma ogin buu taa cabir ma jirto, ma adigu ma ogin oo kale. Oo bal culimada kale oo dhami khumus meeshii ma jiro, fay-i bay leeyihiin, oo waxaa si guudna rasuulka Ilaahay uguba tasarufayay, waana waxaa masaalixda guud laguba bixinayo. Ciddii kolba dee waxa weya khaliifadii muslimiinta iyo madaxdoodii baana si u maamulaya, laakiin khumus gaaroo lagaba saarayo taasi ma jirto, taasay kuba tegeen. Bal waa inta yareen yar horreysiinayno, bal waa tan haddaba farqiga inoogu dhaxaynaya qaniimo iyo fay, horta taas buu noqonaya. Cinda ahlicilmi inaan takhmiis jirin fay ah, dee qaniimadana uu jiro. Fay waa wixii aan guluf iyo dagaal la qaaday aan lagu helin, dee qaniimadna waa tii laguba helo iyada taasba weeye. Bal dee khilaafka imaam Shaaficina waa jiraa kolleyna, wixii intaa ka dambeeya ama wixii intaa dhaafsan waa masaa'il aan dib u yar eegi doono biidn illahi tacaala. Xadaثna Axmed bnu Xambali wmuxamed bn Raaficin qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fadakara axaadiisa minha. Kale waa saxiifadii Hamaam ibnu Munabih Abi Hureyre kaba warinayay, aan soo aragnay marar badan, dee kolleyna mararna ay axaadiis ka midna ay noo dambeeyaan. Inta badan Moxamed ibnu Raafic iyo sanadkan waa sidaas baan usoo arki jirnay. Caawa Axmed Ibnu Xanbal baa Moxamed ibnu Raafic laba socda. Kolley imaamka weynaa jaliilkaana kitaabka waa ku sugan yahay, sheekhada Muslim iyo Bukhaarina kaba mid weeye, waloonay axaadiistiisu aad, waayo dee rag isaga kaba waaweyn bay soo gaadheen oo marka axaadiistu aanay labada kitaab ugu badnayn, oo weliba Muslim way kusii badan tahay, oo malaa isagana ilaa 18 xadiis oo Axmed uu kaba warinaya way kuba sugan tahay. Bukhaari kolley intaa ma gaadhsiisnaanayso. Waa dee imaamkii waxa weeyaan Axmed Ibnu Xanbal, axad alaimati alarbac, ayaa caawa aan aragnaa Moxamed ibnu Raafic xadiiskii la wadaagsanaya. Marka wuxuu yihi waqaala Abu Hurayra, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa qaryatin, waa qaryatii ka ah ama waa qaryo kasta oo ataytumuuha a u timaadaan, ee qaswigeed iyo fatxigeed baa u timaadeen, waa qabtum aad nagaataan fiiha iyada dhexdeeda, oo dee waa fur markaasoo iyadii baa timaadeen, markaasaa iyadiibaa ku dhex nagaateen, fasahmukum waa nasiibkiina iyo sahmigiinu fiiha iyada haabitun fiiha iyada dhexdeedu idinku sugan yahay. Oo dee marka la eego wixii bal masalan haddii aan iyagii xoog aan laguba furan shay ay noqoto, ee wixii masaalixdii lagu bixinaya waxaan halkan lagaba helayay iyaguna kaba mid noqonayaan, oo xaqiin wixii fay ah si dee waxaweyaan masaariiftii fay uga ahayd halkaasuu kuba sugnaanayaayo, dee xaq baa ku leedihiin weeye. Walow aanay macnuu ahayn waa laydiin qaybinayaayo, dee nin kastaa qaybtiisiibuu qaadanaya. Wa ayumaa qaryatin, qaryo kasta oo casat illaah wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa caasida, oo macnaa dee iyagii way idinla dagaalantay, xoog baa ku qabsateen oo waa markaa dagaalkiinniibaa iyagii qaryadii lagu hantiyey, fa ina khumusaha, taa khumuskeedu, lilaahi walirasuulih, ilaah iyo rasuulkiisu u sugnaaday. Uma hiya lakum, dee waa wixii arbacatu akhmaaska ahaa, khumuskii marka la saaro qaryadii waa wixii ka soo hadhay khumuskaas idinka ayuu idiin sugnaaday oo idinkaa leh. Oo bal matalan dee xadiiskan kolley taa balse aan kuba fasirnay bay dee kuba fasireen oo ama uu ixtimaalayaay oo ah in qaryada horena looga jeedo fay-i tii aan dagaal lagu helin ee ama sulxi baa lagu galay oo iyadiibaa sulxi lagu galay, dhulkiina dhulkaa islaam buu noqday, ama waxaaba weeye dee ehelkeediiyo waxeediibaaba dee adigu weyn Cabsidii iyo waxyaalahaasay ugaba guureen meeshii, waa wixii halkaa lagaba helay, waa fay oo lama takhmiisinaye, laakiin xaqiinnii oo waa sahmigiinnii iyaduu kuba sugan yahay oo dee saa fay a meelihii lagu bixin jiray iyaguba ka mid noqonayaan, waa masaalixdii guude, taasunbaa wax ku yeelanaysa. Laakiin tii iyadu bal matalan xoog lagu qabsaday khaniimay noqonaysaa, khumuskiibaa la saari. Dee waxa weeyaan marka khumuskaa laga saaro wixii soo hadhay oo arbacatu akhmaas ah dadka khaanimiintaee qabtay meesha ee xoogga ku qabsaday ayaa yeelanaya. Bal taas bay tahay oo hiya lakum baaqiya, waa intii iyada kaba soo hadha, waa arbacatu akhmaaskii marka khumuskaa la saaro. Kolley bal xadiidka daahirkiisu ama macnihiisa laguma fasiray taasba wey. Fa ina khumusaha lilahi walirasuuli uma hiya lakum. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi wamuxamed bnu Cabaadi waabubakr bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibrahima walafdu libni Abi Shaybata qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Sufyaanu can Camrin can الzuhriyi can Malik bni Awsin can Cumara. Bal sanadku kolley xadiis isagoo dheer baa riwaayada Maalik baa dheeraan doonto inoo soo socota. Sheekhyo dhowra ayaa Muslim ka wada wariyo sheekhyadiisii oo afar nin buu imika magacaabay. Xagga siiqada way ku kala duwan yihiin oo Isxaaqna akhbaranaa buu yihi, inta kalena xadasanaa bay yidhaaheen. Lafdiga soo socdaana waa Abubakr ibn Abi Shayba lafdigiisii weeye. Dee sheekh keliyana way wada leeyihiin oo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Camrkuna waa Camr ibnu Dinaar oo Zuhri maanta ka warinaya. Can Malik bni Awsin can Cumara. Bal Malik ibni Aws waa inoo yar dambeeya, horena beec baan ugu soo marray, waa xadiidka labaad uu kitaabka ku leeyiyo kanbe eh. Marka dambaan dib in yar ugu soo yar noqon doonaa, iyaduu inoo horreeyey oo dee hore aynu beec ugu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi Cumar: kaanat amwaalu Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir xoolahoodu waxay ahaayeen imaa wixii afaa Allahu Ilaahay celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey oo uu gaalo ugaba soo celiyey, oo waa taas bay ahayd. Oo mimaa kii kaba mida lam yuujif aanay dedejin calayhi korkiisa almuslimuuna muslimiintu bikhayrin fardo walaa rikaabin iyo geel aydiyo ay u fuuleen, taas aanay kuba dedejin, oo ujeeddadu dagaal iyo guluf ay ku qaadeen aanu jirin. Iyagii waaba kaasoo dee muddaha laba xisaariyo way ka guureen dhulkii oo dagaal dhacay ma jirin oo lagu hantiyey dhulkoodii. Iijaafu lkhaylla ama aliijaafna waa alisraac xagga luqada, oo haddii la yidhaha wajafa albaciiru ama wajafa matalan alxisaanu bimacnaa asraca weeye, uu degdegay. Haddii la yidhaha awjafa huna bimacnaa asracahu, uu dedejiye weeye, aad buu uba eriyey. Marka iijaafu lkhayl waa dee iyadoo dagaal lagu qaaday oo fardihii iyo ama wixii gaadideeda watay xaggoodii loo eryayo, loo dedejinayo, oo markaa dagaal dee lagu qaadiyo guluf laguma qaaday laguma helin, taas bay ahaydba. Waa wax Ilaahay soo celiyey oo dee iyagina dhulkii way kaba guureen, dhulkii waa hadhay, beerihiibaa hadhay, iyaga dhulkoodiibaa hadhay. Dee wixii kale iyaga gaadiidkuu qaadayay way qaateena, waa wixii maguurtada ahaabaa hadhay. Haddaba oo dee waa dhulkii beeraa ama la beeraya, waa wixii timri ku taalay ama dee ku yaaleen simaar iyo dhulkii banaanaayay iyagu beeran jireen oo iyadana dee wixii zaraca lagaba beerayo, taas bay ahayd oo Ilaahay baa u soo celiyo, fay bay ahayd. Waana dee Suuratulxashri umuurihii ay kuba soo degtay. Lafdiga rikaabna kolley waa in lafdi jamaca weeye, mufrad gaara ma laha oo mufradkiisu raaxilu noqonaya, walow rikaab wixii la fuulayo oo dhanba dee luqa ahaan lagu idlaaqayo, laakiin xagga isticmaal ahaan geela unbaa loo isticmaalayo, waa gaadiidkaa geela ah ee la fuulayo, oo mufradkiina markaa wuxuu noqonayaa raaxila ayuu noqonaya, waayo mufrad laftigiisuu leeyahay ma jirto. Haddaba muslimiintu farda intay fuuleen xaggoodii ay u dedejiyeen oo dee dagaal ay ku qaadeen ay farda iyo geel iyo raaxiladooyinkii ay u adeegsadeen may jirin oo taa laguma helin. Fa kaanat markaa amwaasha reer Bani Nadiir inabiya sala allahu calayhi wasalam khaasa, kollayna waa jamaahiir alculamaa qowlkooda inaan xataa la takhmiisinayna guud ahaanba maamulkeeda uu isagu lahaa, waayo shaaficiyada agtooda arbacatu akhmaas buu yeelanaya rasuulka Ilaahay, dee isaga u sugnayd, taasuu dee masaalixda kuga bixinayay, laakiin khumus baa la saarayay qolooyinkii sidii masrafkii qaniimada Khumuskii dadkii la siinayay oo kale laba siiyo, qaraabadii ay kaba mid yihiin. Waa sida Shaaficiyada qowlkood. Aimada kale waa taanili lama takhmiisinayo, ee guud ahaanba Rasuulka Ilaahay buu arrinkani u sugnaa, oo dee isagaa maamulayay, isagaa wixii masaalixa ku bixinayay halkii uu maslaxa uu arko, oy kaba mid yihiin qolooyinkan dee abnaa sabiil iyo dawilqurba, iyagana xaajadooda uu kaba siiyo, walow dee wax go-anoo sa khumuska qaniimadoo go-anoo la siinayay aanu jirin. Haddaanaan eegin dee qowlka imaamka, taas ayuu Rasuulka Ilaahay bay uba sugnayd oo xaaladu taas bay ahayd. Wa kaana wuxuu yunfiqu mid nafaqeeya calaa ahlihi ehelkiisa korkood nafaqata sanatin, sanad nafaqadeed. Waayo dee wixii hadday zarac tahay iyo haddii ay simaartii tahayba sanadii marbay go'ayaan. Marka wixii ay soo go'aan ayaa sanad wixii dee masaariifta nafaqadooda noqonayay, ama xagga midhaha ha noqotiyo tamartii, ama waxyaalahan kale heediyo qabadi wixii kaba bixiya haba noqotee, ayuu u dhigi jiray. Wax nafaqa sanad u noqdo taasuu u dhigi jiray. Oo wamaa baqiya, wixii soo hadha ee intaa nafaqada ehelkiisa ka soo hadhana, yajcaluhu Rasuulka Ilaahay wuxuu yeelayay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi filkuraaci, fardaha. Waa fardahan dee lagu jihaadayo, waa alkhayl alkuraac, iyo wasilaaxi, hubka, oo kuwaasuu dee wax lagu soo iibiye, wax lagu dhaqaaleeye, wax lagu dee silaax laguma sameeyaba, adigu kaasuu yeelayay. Cuddatan fii sabiilillaahi, ay cuddatan isticdaadan, iyadoy taasi tahay diyaargarow iyo ta'ahub loo diyaargaroobayo fii sabiilillahi, waa jihaadkii iyo ilaa iclaahi kalimatillahi. De waxaan waxa loogu talagelaya waa jihaadkii iyo dagaaladiiyabaa loogu talagelaya. Xadiidku isagoo dheer buu inoo soo socdaa baan leenahay, laakiin intan bal shay iyo si xaaladiisu ahayd amwaashii reer Bani Nadiir way nooguma sugan tahay. Halkan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ehelkiisa inuu nafaqo sano kaba siinayena, macnuu wixii soo go-a ayuu wax sanad ku filaada inay xaqoodii weeye oo dee nafaqadoodii weeye ayuu u dhigi jiray. Laakiin dee may ahayn sanadaa inay gaadhi jireene Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddana waxyaalaha kale iyo baahidaa kolba timaada ayuu kuba bixin jiro, oo waxaasi sanadoon gaadhin ayay dhammaan jireen. Oo waatan garanayno kolley waana inoo dambaysaa, weli xadiidkeedu waa dambeeyaaye, ninkii Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo martiyey ee guryihiisii dhammaan inta lasoo wada maray biyo mooye wax kaloo laga helayba aanay jirin, nin kaloo saxaabi oo Ansaari uu martigeliyey. Markaa ninkaas oo kale in iyaga bilo kolkol aan guryahooda damba lagu karin jirin ama damba aan lagu shidi jirin, taasi waa ti si ay Caaisho dee markaa xadiidkii Curwa uu ka warinaya Caaisho, 2 bilood oo dhan oo nin Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh damba lagu shidin guryihiisii ay imanaysay, isagii ehelkiisuba ay gaajoonayeen. Iyadoo weliba ay xaalo waqtigan ka dambaysay ahaydna, Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu wafaaday diriiciisii dagaalku isagu u rahman yahay, heed iyo qamadi mee heed uu soo qaaday ehelkiisa iyo dadkiisa uu soo qaaday, nafaqaan ugu soo qaaday, isagu uba rahman yahay ayuu wafaaday. Oo dee waxaan ma lamay gaari jireen, laakiin marka hore taasu kuba talageli jira u dhigi jiray nafaqata sanatin, taasuu yeeli jiray. Wixii soo hadhay iyada intaa markuu kaba saaro ee wuxuu kuba bixin jiray umuuraha kolley dee waa masaalaxadii guud, waa umuuraha jihaadkiiya waxaa kuba tacalluqsan. Laftiga kuraacna waa fardaan nidhi, cuddatanna kolley waxaan ku laqbeeyey cuddatan macnaa isticdaadan wa ta'ahuban, waa diyaargarow loo diyaargaroobayo fii sabiilillahi, waa dee jihaadkiiyo liiclaahi kalimatillahi. Oo Fayumi saaxibu Misbaax ayaa alcudda kolley laba macnuu soo qaadaayo, alcuddatu alisticdaad wata'ahub, oo waa Misbaaxu Muniir. Cuddada isticdaadka iyo ta'ahubka waa la yidhaha, diyaargarowga wax loo diyaargaroobayo. Waxaa kaloo cuddo la yidhaha maa acdadtahu min maalin aw silaaxin aw gayri dalik, wixii aad diyaarsato ee kuu yaalee diyaarsatay ama xoolaa ama silaaxana, taa nafteeda cuddo waa la yidhaha. Bal markaa laqbadu si ay u yar toostaan taa hore aan kuba laqbayno arrinkani iyagoo dee waxa weeyaan uu yahay diyaargarow iyo ta'ahub loo diyaargaroobay Cumar. Fa kaanat lilnabiyi sala allahu calayh wasalam khaasatan, oo macnaa khumus laga saariyo takhmiis muu sheegin, oo taasuu iyagu bal xoogeynaya. Halkan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh helkiisa wuxuu dhigayna wuxuu leeya waxa inooguma sugan hadduu shaksigu ee sanad cuntadeed iyo waxyaalaha qoyskiisa iyo ciyaalkiisa uba dhigo ama wuxuuba dhigo inay wax bannaan tahay.
Tawakulkiina ma dhaawacayso. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga Sayid almutawakiliina waana kan laba yimi, dee taasi ma dhaawacayso. Marka laakiin hadal bay soo culimmadu halkan soo naqliyaan, kollay tafsiil ay geliyaan oo ah hadduu waxii u soo baxay isaga, eeg, beer buu beertay, hadhuur buu beertay, arabiqa ama wax kaloo, raashinkii u soo go'ay buu sanad ama wax ka badan ka dhigtay oo uu ehelkiisii uba dhigay. Taa iyada ina khilaaf kuma sugna oo way kuba ijmaacsan yihiin wixii isaga u soo baxay ee isagu uu beertay ama u soo go'ay inuu intuu doonto dhigto, taas iyada khilaaf may gelin. Laakiin haddii uu wuxuu soo iibsanayo raashin imaka suuqa iyo magaalada laga iibsanayo ay tahay ama meel kale uu kaba soo iibsanayo oo uu ciyaalkiisiina muddo uba dhigayo, taas bay kolley barhkoodna iyadna way dee idlaaqaan inay ruuxa u bannaan tahay oo ixtikaarkii ma geliyaan, inay wuxuu iibinaya waxani may ahayn ixtikaarkii aynu soo marray, laa yaxtakiru ilaa khaadi. Kuwana tafsiil bay geliyaanoo waqtigani hadduu waqti raashinkiiba yar yahay oo cidhiiri laguma jiro uu yahay, yaanu dee wax intaa leeg dhiganin, dadkiibuu ku cidhiiriyayaa. Marka raashin intaa leega suuqi uu kaba baxe, bal maalmaamo bil iyo waxyaalo quudkiisii ee waa dhigan karaaye, laakiin wax badan oo hadhow dadka cidhiiri ku keena, tadyiiq ku keena, nooc ixtikaar bay noqon oo ma banaanay noqon. Laakiin haddii dee waqtigu uu iska waasacayo oo dee raashinkii meel kastaba yaallo, wax cidhiiri iyo raashin la'aani aanay jirin, iyada taasna way u banaantaho, ixtikaar ma noqonayso hadday sanadtii hadday kaba badantahay. Laakiin xaalada markaa raashin la'aan baa jirta, haddii dee intii yarayd markaa dadkii keliya ee wada dhigtaana, waxaa la arkaa ninkii aan karahayn baaba hadhow dhibi ka soo gaadhaysa. Markaas bay leeyihin meye sanad iyo waa dee tafsiil ay markaa culimmadu kolley ay soo naqliyaan, Qaadiciyaad iyo keyrkiiba uu soo naqliya, halkana sharaxa Nawawi kuba sugan ama sharaxa inooguba sugan, barhkoodna ay tanna ixtikaar aanay kaba dhigina ibaaxadiisa guud ay kuba tegeenba wey. Bal xadiisku waaba kan isagoo intan ka dheer. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Macmarin can Zuhriyi bihada isnaadi. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa addubaciyu qaala xadaثna Juwayriyatu can Maliki can Zuhriyi ana Malika bna Awsin xadatahu qaala. Bal in yar baan sanadka u yar joogsanaa, walow cid cusubi aanay sanadka ku jirin. Horta Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Asma iyo ninkan ka dambeeya Juwayriya ibnu Asma waa laba noo isu adeero, horeynu u soo maray iyagoo san wuxuu kala warinaya. Kolley waxaa itqaan badan ninka hore, Cabdullahi ibnu Maxamed baa ka itqaan badan adeerkiie, laakiin waa laba noo isu adeero, Juwayri hana Juwayriyat ibnu Asma ayaaba laga yidhaaha. Xadiidkan nin Malik ibnu Aws la yidhaha waa ninkii marka dhaweyd nooguma sugnaabaa inoogu sugan. Ninkan kolley aabihii waa saxaabi, Aws ibn Alxadathaan waa saxaabi isaga, laakiin suxbadiisa walow aad moodo waqtigii rasuulka Ilaahay nin roon inuu ahaa weynaa, laakiin suxbadiisa soomay naqlin oo dee waa nin waqtigaas soo gaadhay, laakiin suxbadiisa barhkood malaa dee mucaasarahana uguba sheegeen aanay uga sheegin oo kale u soo naqlin. Kitaabkeennan wuxuu ku leeyahay xadiidkan aan hayno iyo xadiis aynu soo maray oo kolley xadiidkaas waa beec baynu kuba soo maray, isagoo suuqa yimi oo doonaya sarif, lacag buu haystay oo dee in loo sarrifo. Dalxat ibnu Cubaydillaahi intuu kaba qaaday dahabkiisii yidhi bal khaasinkaygu ha yimaado. Markii dambe dee Cumar markuu taa maqlay yidhi ma dhacayso, ama waxaagii ka qaada ama imaka ha ku siiya. Xadiidkaas waa ninkii dee warinayo labada xadiis siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaahana Bukhaarina labadaasunbuu ku leeyahay, macnaa labada saxiixba saa xaafid markaa xadiiska labada xadiis buu ku leeyahay, kan imaka aan hayno iyo kaa aynu soo marray ayuu ku leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu Fatxulbaari ku yidhaha kolley baabu fardi kitaabu fard alkhumus waa taas oo jihaad waa ka sii dambeeya iyo maqaaziba waa adigu bal matalan taas ma maqaasi horte adigu kitaab fard alkhumus ayaa wuxuu sheegaa meeshan inay ladiifo xagga sanadka ama marka la eego istilaax ama sanad ku tacalluqsanay ay sanadkan kuba sugantaho. Wuxuu sheegaa wuxuu leeyahay Ibnu Salaax oo kale markuu anwaacdan ladaa'ifta isnaadkiya waxyaalaha asaanida ku tacalluqsan tan muu sheegine tashaabuhu darafayn waa sanadka labadiisa daraf inay isshabahayaan. Oo wuxuu uga jeedaa xadiidka maxaa inoogu sugan Ibnu Shihaab can Malik wa canhu Malik. Eeg, Ibnu Shihaab Malik baa u sheekha, ardaygiisina ama ninka xadiidka ka warinayana waa Malik oo Ibnu Shihaab Malik buu ka warinayaa.
Dee kolkol waana wax layskuma qaldami karo haddii aanay tan isagana Malik baa ka sii warinayo. Dee markaa ka sare waa sidoo kaba cabireen, waa Malik ibnu Aws, waa ninkan taabiciga ah, ka hoosena waa Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra. Arrin kale uu ku sheego uu inoo faa'iideeyo Xaafid ibnu Xajarna, wuxuu dhaha xadiidkan imaka eeg, Imaam Malik baa laga warinaya, Bukhaari iyo Muslimna dariiqa Imaam Malik bay ku wariyeen, haddana kitaabkii Muwada xadiidku kuma jiro. Macnaa waxa weeyaan Imaam Malik axaadiistiisu kuma koobna Muwada waxa ku suganuun, axaadiistiisu intaa aad bay ugaba badnayd, axaadiis badan uu khaarij almuwada ku wariyey waa jiraan. Markaasaa wuxuu ka cabiray Xaafid ibnu Xajar: wa hada xadiidu mima rawaahu Malikun can khaarij almuwada. Xadiidkani waa waxyaalihii Imaam Maalik ku wariyey Muwada khaarijkiisa, soo xaafid isagu idhaaho taas buu idhaha. Oo macnaa waxa weeye axaadiis badan buu leeyahay oo dee laga wariyey Muwada aanu kuba sheegin, oo dee Muwada axaadiistiisu dee kunaba ma gaadho axaadiistiisaas, laakiin axaadiisna ka badan ba axaadiistiisu ay tahay oo khaarij almuwada laguma wariyo, walow dee muwadaad badan ay jiraan oo kolkol waxyaalo badan isdheerdheer, axaadiis isdheer oo dhowr imaka muwadana ay madbacaysan yihiin oo kolley ay waxyaalo isdheerdheer yihiin. Waa umuuraha adigu latiifada isnaadka kuba suganan lahaa, waan bal in yar baan eegaynaa. Qaala wuxuu uhi Malik ibnu Aws: arsala ilaya Cumar bnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab baa ii soo diray cid. Faji'tuhu, waan u imi, xiina tacaalaa, markuu kor noqday, annahaaru, maalintii oo waqti cadceedu ay dheeraatay ayaan u imi. Bukhaari halkan waxaa dhacay xiina mataca nahaaru, waana isla macnouun oo mataca nahaar iyo tacaala nahaaru. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa maalu, Maalikow, inahu qad dafa. Yaa maalu, waa ninkan buu la hadlayaa, waan u soo celin doonaayo. Yaa maalina way inoo xarakaysantahay marka dambe, waa tarkhiim wixii ay ku magacaabi jireen oo ism xarafkii waa ismigii wax kamida lagaba tago, oo imaka yaa maaliku, yaa maalu, xataa wanaadow yaa nacam. Sadr baan ka mooday, shukran. Qaala wuxuu yihi fawajadtuhu, waxaa odhanaya Malik ibnu Aws, fawajadtuhu, waan helay, fii beytihi, aqalkiisii, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, calaa sariirin, oo macnaha waan u imi isagoo sariir korkeed kuba fadhiya, mufdiyan xaal yahay, ay waasila mid gaadhay oo ilaa rimaalihi, xadhkihii sariirtaasi ay lahayd, waa sariir cadiir oo kale ee xadhkaheedaasna kollay laamaha nakhiisha waxay kaba feedheen ee ka soo heen bay ka samaysan jireen. Haddaba uu gaadhay rimaalihi iyo rumaalihi, labadana way soo naqliyaan, ra'doo la damiyo iyo iyadoo la kasriyo, bal taas bay sooba naqliyaan. Kollay nikaax dhexdiina waan kuba soo maray rasuulka Ilaah iyo sariirtii iyo inay dhinaciisa raad kuba yeeshay calaamaad oo dee ay ku taswiirantay, waa tii xadiis dheeraayo saasoo bal aynu kuba soo marray halkaa nikaaxan kuba soo maray. Macnaha waxay uga jeedaana mufdiyan ilaa rimaali, wax firaashoo ka xigay sariirtaa dee cadiirka ah, waxaas bal matalan firaash ka xigay muu jirin, iyada ayuu kuba fadhiyay iyadoo wax firaashoo ka xigay aanu jirin. Muttaki'an xaaluu jiqilaysan yahay calaa wisaadati min adamin, barkin adam dee wixii adigu dhexdeeda kollay malaa liif iyo waxyaalahaas baa iyadna nakhiishun ay ka samaysan jireen baa ee lagu cabeeyeen, laakiin waxaan dee galkeeda ayaa harag ahaa la magdiyey, barkin saasa ayuu dee isagu dee markaa jiqilaysnaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa maalu, Maalikow, inahu shanii qad dafa, waxa yimi xadarana laftisaasi waa inoo dambeeya. Kolley dafana waa jamaaca markay timaado socod aan dheer degdeg ahayn soconayo kale. Ahlu abyaatin waa aqalo ama qoysyo ayaa yimi min qowmika, tolkaa kaba mid ah oo dee baahi keentay, kolley waxyaala ay keeneen. Waqad amartu, waan amray, fiihim, iyaga fiigood iyo sha'nigooda, biradkin, wax cadiyo ah oo aan badnayn baan u amray in la siiyo. Fakhudhu, qaad, waa wixii uu amray, adigaa dee reerkii kaba mid ah, qaad oo faqsimhu baynahum, waxaa aan u amray in la siiya radqigii ahaa, qaad adiguyo u qaybi. Qaala wuxuu uhi Malik ibnu Aws: qultu, waxaan idhi: low amarta bi hada hayri, low amarta, haddii aad amartid, bi hada, qaybintan, hayri, lakaana axsana dhe. Haddaan lowda aynu dee tii shardiyeed ka dhigno jawaab u qadarno, hadday litamani tahayna umama baahno jawaab. Macnaa haddii aad amri lahayd ba aniga kayrkay saasaa fiicnaan lahayd, oo waa isagoo malaa mas'uuliyad iyo wax qaybintiyo inay dadka qaarkood wax is yidhaahaan iyo malaa umuuraha kaba baqanayo.
Qaala wuxuu yihi markaa Cumar: khudhu yaa maali, qaad Maalikow adigu. Lafdigan yaa maali iyo yaa maali labadaba waa dee ismi keliya uun, waa Maalik oo la tarkhiimiyey. Kolleyna waa tan dee kutubta naxwadu dee ay dhigtaanba, usoo dhigtaan cunwaan gaara dee tarkhiimka nidaha agihiisa ay dhigtaanba. Waxaana in labadan xarakee, yaa maali iyo yaa maali, waa labada ay kala xarakaysane, waa laba luqoo jiro. Midna ay yidhaahaan luqatu man laa yantadir, midna luqatu man yantadir, hay ka kala cabiraan. Macnaa ruux isagu sugaya wixii dhacay ee meesha kaba maqnaa ayuu sugayaa, milicsanayaa. Saa daraaddeed xarakadii markii hore jirtay ee xarafkan imaka hadhay ee baaqigii kelimadiiba dhammaadkeeda dhacday sideedii bay ahaanaysaa. Midna ma sugayo wixii dhacay ee tan baa laga dhigayaa inuu ismigiisan kuba dhan yahay. Saa daraaddeed waxaa la icraabayaa xarafkan dee imaka dambeeya ayaa icraabtii dee nidaa ama dee waa waxa labayn dee wixii lagu binayn jiray damadii ahayd. Oo macnaa waxa weye yaa maalu haddaan idhaahnana waa luqatu man laa yantadiro, waan iska ilownay kaafkii iyo tiibaa la iska iloobay, intan baa laga dhigay ismigii inuu intan kuba dhan yahay. Markaasaa waxay noqotay wixii aan bal masalan dee ku binayn lahayn ismigu markaa uu mufradka yahay ee uu munaadana yahay ee damadii ahayd laamtii baan markaa xarakada laamtasan may ahayn. Ama yaa maali marka la yidhaho waa luqatu man, weli waxaan eegaynaa waxaa meeshii ka maqan, waxbaa dhacsan, markaasaa xarakadii kasrada loo daayo. Labada wejba dee waa laba wejoo taasay ka cabiraan luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir, taasba ay kaba dheegaan. Oo dee kolley asmaada caalamka ayay waxyaalahani ay yimaadaan. Allahuma dee malaa saaxib oo kale waa tan waa la maqlay carabiyadoo tarkhiimisa, ismi caalamana maaha. Dee waa kolley shuruud bay ku tirayaan sida saaxib almulxa oo qowluhum fii saaxibin ya saaxib shada limacnan fiihi biistilaaxi uu lahaayo, qowlkooda yaa saaxib, yaa saaxibkii, yaa saaxib ay yidhaaheen, waa adigu dee macno jira ayuu la shaadoobay. Oo dee waa asmaada caalamka iyo arrimaheeda ay yihiin dee qiyaas ahaan waxa uga yimaado oo ismigii Sucaad oo kale haddii la tarkhiiminayo ya Sucaad unbay noqonaysaa, ismigna saasuu iskaba dhamanaya waa tarkhiimkii. Markaa tanna waa taasun, labada xarakana saasun bay kala yihin. Qaad buu leeyahy Maliko, waxaana diidin. Xataa dee Saxiix Bukhaari bay kuba sugantahay, wala aan filaya qiraa'adu inaanay dee adigu qiraada sabcadii aqrin. Wanaadow yaa maali, oo halkii yaa maaliku iqdaca halka qur'aanka oo kale dee waa taas waaye. Markaa saxiixay dhacday iyadoo saas oo kale rasuulka Ilaahi lagama maqlay intaas aqrigay. Haddaba wuxuu yihi markaasin khudhu yaa maali. Qaala fajaa waxa yimi, waxaa odhanaya weli isagoo meeshii ka tegin waxa yimi. Qaaladana faacilku waa Malik ibn Aws. Yarfa ama yarfau, kollay hamze iyo hamse laan way soo naqliyaan. Yarfau ayaa yimi ninkii la odhanayay, waa nin isagu xaajibkii Cumar buu ahaa, mawlihiisu ahaa Cumar mawlihiisu, oo isagaa dee kadinkiisana joogi jiray. Bal matalan markaa uu u baahan yahu sanoo kale gurigiisii fadhiya, hawl kale aanu haynba, oo dee taasee uu bal matalan xaajibkiisu ahaa. In waqtigii kolley waana nin jaahiliyadii soo gaadhay, laakiin suxbo uu leeyahay ma jirto. Waana nin roono Abubakar waqtigiisii rasuulka ilaahina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abubakar 2 sanood buu kaba geeri dambeeyey. Cumar wuu la xajay waqtigaa, Abubakar waa la xajay, oo bal matalan intaasuu ahaayo dee waa nin weynuune adigu mawlihii Cumar ba ahaa, laakiin maaha dee suxba uma sugnaanin. Ninkaas baa yimi, faqaala wuxuu uhi: hal laka, miyuu kuu sugnaaday raqbo oo dee yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ow, fii Cusmaana wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin waZubayr wa Sacdin? Macnaa qolooyinkaasi albaabkii jooguu leeyahay, miyaad u idmaysaa inay kuu soo galaan oo dee xaggaa raqba idan aad u idantood u fasaxdo? Way istidaan bay dalbayaane, agtaada ma ku suganta taasi? Waxa weeyaan miyaan u idmaa? Faqaala Cumaru: nacam, haa buu yidhi. Faadina lahum, uu idmoo, way soo galeen. Fadakhaluu, way soo galeen. Uma jaa haddana Yarfa, weli Maalik waa joogaa, Yarfa ayaa yimi. Faqaala wuxuu yihi: hal laka fii Cabaasin wa Caliyin? Afartani way ka soo horreeyeen. Wuxuu yihi: Cabaas iyo Calina way joogaane, ma kuu sugnaatay raqbo dee inaad u idantay iyaguna inay soo galaan? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Faadina lahumaa, uu idmay. Faqaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yidhi, Cumar waa joogaa, afartaa kale Ee iyaguna weliba 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaana way joogaan. Ee labadoodan isu adeerkiina waa kuwa yimi. Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, iqdi xukum oo kala saar beynii aniga iyo wa bayna hada alkaadib alaasim algaadir alkhaain. Waa kelimaad adugu waa waarid waana cadhaysnaa, dee kelimaad ay kaba soo saartay taa dhe. Iqdi kala xukumo beynii aniga beynkay iyo wa bayna hada alkaadibi alaasimi alqaadir alkhaa'ini. Cali bnu Abi Daalib buu joogaa ujeedaa, umuurahana waa israaciyey. Dee kolley waxay isku haystaanna way noo soo socotaa insha Allahu tacaala, waan arki doonaa. Bal waxaan leenahay un kolley kalaamka halkan sharaxa iyo tawjiihaadkii Maaziriya keyrkii iyo markaa Qaadi Ciyaad iyo sheekh waa dheeriyay. Dee qolooyin kale oo intan kaba dheerina waa jiraan been saaxib almufhim iyo keyrkiibe, dee xaafid fatxigiisa iyo. Bal waxaan leenahay un kolley waa cadho hadalkeed weeye. Ruuxuna markuu cadhaysan yahay kolkol waxaanu marka aanu cadhaysnayn yidhaaheen baaba ka soo fula, oo cadhadani ruuxa waxaanu dee uba fiirsan ayay kaba keentaa. Ges kalena dee waaba adeerkiibuu ahaayo. Imanka waalid hadduu weladkiisa ku idhaaho ruuxa kelimaadkan yaaho, dee lama odhanayo ruuxani waxaanuu ku sifoobayo tanuu kaba warramayaaye, dee waa iqlaab uu arrintii ku adkaynayo, dee isagoo wax kuma qoonsadayo taasunbaaba lagu tirinayaayo. Bal waxaan leenahay dee cadhana way ahaydba, waxaan u dhexeeyeyna way noo dambaysaa. Dee waa cadhadaas, dee arrintaa idlaalu cami calaa ibni akhiihina waaba iskaba jirtaa, laakiin waa hadal cadha ay kaba soo saartay. Wax jawaabo Cali ugu jawaabayna meelahan ama riwaayaadka kuma iman, walow lafdi Bukhaari fasaba cibaaro saas ay dhacday ee waxyaala is yidhaaheen, laakiin baltan bayna hada alkaadib alaatim alqaadir alkhaa'in. Faqaala alqowmu, qowmkiiba waxay yidhahdeen: ajalhaa, waa xarfu jawaab, nacam ya amiira almu'miniina. Malaa qadiyadooday la socdeen, horena way u ogaayeen. Waa suurtagalla siduu Malik ibnu Aws leeyahay ina iyaguba ay iska soo horreysiiyeen oo arrinta iyaguna bal tan ay uga yimaadeenba. Ya amiira almu'miniina faqdi baynahum waarixum, kala saaro labadooda, kala xukumo, u raaxee oo waa kuwan ishaystee, bal waxaan ay isku haystaan dee kala xukum, kala saar si ay uga nastaanba haysashadan iyo isqabsigoodan. Faqaala Malik ibnu Awsin baa wuxuu yidhi: yukhayalu ilaya, waxaa aniga laymoodsiinaya, waxaan u malaynayaa waynu tawahumayaa, annahum iyagu kaanuu inay ahaa qad kaanuu inay ahayn qadamuuhum lidalika, kuwa iska soo horreysiyo arrintaas, say bal iyaguna dee bal ay u goobjoogna uga noqdaan de Cumarna ay hadalka ugu yidhaahaan inay iskaba soo horreysiiyeen ayaaba anigu aan moodayaa buu leeyahay. Imaka waa saasaa jirta ma laha, laakiin taasay ilatoon moodayaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: itaida, macnaa isbira waamila, ukaadiya, bal suga, taas buu yidhi. Oo itaida de waa isbira wa amhila. Wuxuu la hadlayaana markaa Cabaas iyo Cali buu la hadlayaa. Marka hore ayuu ku leeyahy horta isbira waamhila, bal ukaadiyo, isuga weeye. Anshudukum billahi aladii biidnihi taquumu asamaa waalardu. Isagoo afartoodii la hadlaya wuxuu yihi kale: anshudukum, waxaan idinku weydiisanayaa, bilaahi ilaahay, anoo dhawaaqayga sare u qaaday wey, bilaahi ilaahay alladii ilaahaasoo biidnihi isaga idankiisa taquumu asamaa waalardu, samadiyo dhulku ay ku taagan yihiin, ayaan idinku weydiisanayaan idinkuma dhaarinayaaye. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, annaga nalama dhexlayo, waa ambiyada haddaan nahay, maa taraknaa, wixii aanu ka tagnay, sadaqatun, sadaqa weeye. Inuu taa yidhi war mau haysaan? Qolooyinkan afarta ah ayuu arrinkan weydiiyey oo wuxuu yihi: taa miyaad ogtihiin, ma ogtihiin inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taa yidhi: laa nuurasu maa taraknaa sadaqatun? Maadu ism mawsuul weeye, markaas waay taas bay noqonaysaa. Maa taraknaa, wixii aan ka tagnay, ay maa taraknaa sida inoo dambaysaba, sadaqatunna way rafcisanta oo marfuuc weeye, bal markaas sadaqo weeyaan, wixii aan ka tagnay sadaqay noqonaysaa. Qaalu waxay nacamha, waan ognahay, oo xadiis ay og yihiin weeye. Uma aqbala cala Alcabaasi wa Caliyin, Cabaas iyo Cali buu xaggoodii u jeestay. Faqaala wuxuu ihi: anshudukumaa billahi aladii biidnihi taquumu asamaau waalardu, ataclamaani, miya ogtihiinoo, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu Maa taraknaahu sadaqatun, wixii aanu ka tagnay sadaqo weeye inuu taa yidhi ma ogtihiin? Qaala waxay dhahan nacam hayo, waan ognahay. Iyaguna oo markaa ee agtooda way kuba sugnayd oo dee dhaxal imaka iskuma haystaan oo dhulkan markaa ay iskuba haysteen ee ay gacantana ugu wada jiray markii hore wada maamulayeen, laakiin imaka isku khilaafeen maamulkiisii dhaxal ahaan umay hayn ee way maamulayeen wilaaye ahaan bahayd ee xaggii tasarufkii iyo maamulkii unbay isku qabsadeen. Dee markii horena labadoodaba waa wax ka wada dhexeeyo gacanta ku wada hayeen buu ahaaye, laakiin inaanu sadaqa yahay oonu la dhaxlahayn oonu mid kasta dee dhaxal ay imaka dhaxalnimo aanay uhayn taa iyagu way ogaayeenoo waa kuwan yidhi ha. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay jala wacaza kaana wuxuu ah qad khasa mid khaas yeelay rasuulallaahi rasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam bikhaasatin khaaso lam yukhasis biha axadan hayra. Arrin buu rasuulkii Ilaahay ku khaas yeelay aanu cid aan isaga ahayn aanu ku khaas yeelin, oo Ilaahay rasuulkiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxbuu ku khaas yeelay, khaasiyuu siiyey, isaga uu mooye cid kaloo dee khaasiyada ama arrintaa uu ku khaas yeelay may jirin. Arrinkiina waa kan sheegayo, wuxuu yidhi qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli. Ma adri, mana garanayo, hal qara'a alaayata alatii qablaha amla, inuu aayaddii ka horreysay aqriyay iyo inuu tanuun aqriyay, anugu taa ma garanayo. Raawigii baa leh ee bal waxa weeye Ilaahay baa wuxuu yidhi wixii Ilaahay soo celiyo rasuulkiisa uu korkiisa uu kuba soo celiyo, oo dee waa waxaa asalku dee in Islaam lahaaday ahaydee ay gacanta ku hayeen Ilaahay dib ugu soo celiyo, falilaahi walirasuul, Ilahiyo rasuulkiisa ay usugnaadeenoo dee isagiibuu ka dhigay kaa isagu umuuraha maamulaya, ku tasarufaya, halkay kolba maslaxadu ku sugantay iyo masaalixdii guud isagu kuba bixinaya, oo taas baa dee khaasiyadaas baa Ilaahay siiyey. Wixii kamuu dhigin wax dadkii oo dhan ka wada dhexeeya kamuu dhigin, waxay noqotay waxaa isaga u gaarka ah ee uu isagu keligii maamulaya uu kuba tasarufayo, taas bay ahayd oo taasuu siiyey. Marka wuxuu yidhi qaala Cumar baa hadalkii wata ee faqasama uu qaybiyeyoo rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay baynakum idinka dhexdiina amwaala Bani Nadiir. Qaybintu maaha inuu siiyo mid kasta qayb u gooye uu qaato, ee waa wixii kaba soo baxayey ee meelihii lagu bixinaye masaariftii inay dawil qurbana ka mid bay ahaayeene, waa wixii buu wax ka siinayey kolba siday baahidu tahay iyaga uu kaba siinayey siuu masaalixdaa kale iyo cuddatan fii sabiililah aynu soo marnayba uguma bixinayo weye. Wallaahi baan ku dhaartee mastaasara muu gooni noqon oo ma khaas noqon oo idinkalama gooni noqon calaykum korkiina, oo wuxuu gaar ahaan idinka qaatay oo uu idinkaba qadiyo isagu la khaas noqday oo isagu isku gooni yeelay taasi may jirin. Walaa akhadaha muu qaadan amwaasha reer Bani Nadiir muu qaadan duunakum idinka duunkiin, oo waxa weeyaan idinka duunkiin muu qaadan, ee waxa weeye waa kaasoo idinkana waxbuu idinkaba siinayey, ee meelihii kale iyadna loo baahdana rasuulka Ilaahay uu kuba bixinayey. Waa kaa cudada fii sabiilka Ilaahay iyo ama kuraac iyo khayr iyo waxyaalaha caynkaas iyadan silaax iyana kuba bixinayay. Saasay ahayd oo saasuu uba maamulayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taasuu uba maamulayay. Xataa baqiya hada almaal walaa xataa baqiya ilaa uu hadhay hada almaal oo waa wixii kalba soo baxay raycii ayuu rasuulka Ilaahay ku tasarufayay ku bixinayay. San kale iyaga waxaan umuu qaybin oo lama kala qaadan oo lalama kala tegin. Marka maalkan maanta ay iskuba haysataan ayaa halkan deeta hadhay, waana wixii dee ay ahayd kolba wixii ka soo baxa in lagu maamulo si rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh u maamulayay. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam rasuulka Ilaahay wuxuu yaahudu mid qaato minhu maalkan nafaqata sanatin, sanad nafaqadeed buu kaba qaadanayay. Uma yajcalu wuxuu yeelayay maa baqiya wixii soo hadhay uswata almaali, waa maalkan kale iyadu dee maalkaa Ilaahay ah isagoo kaleu ka dhigayay, oo lafdiibaa inoo dambeeya haddii la yidhaaho oo uma yajcalu maa baqiya minhu majcala maalillaahi caza wajalla, taasun baana macnuu yahay oo macnaa uswat almaal mid taabic u ah, la mid ah maalka kale meel kale kaba yimaada, taasuu kala mid dhigayo. Dee maalkaa kale halkii lagu bixiyo ayuunbaa intana markuu nafaqadaasiyo laga saaro ayuu kuba bixinayo. Dee waa taa aynu riwaayadii horena soo aragnay isaga laftigiisii ahayd cuddatan fii sabiililah inuu ahaa.
Laftina waa inoo dambeeya. Majcala maalillahi waa maalka Ilaahay kale ee sida dee bal matalan imanaya fay iyo aan reer Bani Nadiir bahayn, meelo kale kaleba imanaya, si uu maamulaya iyo meeluhu kuba bixinayay ayuunbuu kuba bixinayay wey. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar baa hadalkii wata: anshudukum billahi aladii biidnihi taquumu asamaau waalardu, ataclamuuna dalika? Arrinka caynkaasa inuu rasuulka Ilaahay sidaa u maamuli jiray oo arrintiisu ay tahay taa ma ogtiin? Qaaluu nacam, haa bay yidhaah. Waa qoladii afartayd baa odhanaysa. Uma nashada Cabaasan wa Caliyan, Cali iyo Cabaasna arrinkiibuu ku weydiistay isagoo le dee anshudukuma billaahi bimili maa nashada bihi lqowma, waxaanuu qowmka kala weydiiyey oo ah isagoo weliba dee ismigii Ilaahay waa macno dhaareed way ku sugantahay, Ilaah baaban idinku dhaariyey, taas ma ogtihin ayuu yidhi. Ataclamuani dalika, arrinkaa ma ogtihin? Qaala nacam, haaba ilaahay. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar: falamaa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu wafaaday ayuu qaala Abubakrin, Abubakar yidhi: anaa waliyu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, anaa weligii rasuulka Ilaahay ah, macnaa anaa halkiisii jooga, waa khaliifadii muslimiinta, waa amiirkii mu'miniinta, wixii uu rasuulka Ilaahay si wuxu maamuli jiray iyo si ugu tasarufi jirayna anaa waxa weeyaan dee ugu tasarufaya, wixii isaga gacantiisa kuba sugnaayee maalkanana si uu ka yeeli jiray ayuunbaama kaba yeelaya, taas buu yidhi. Faji'tuma, waa Cabaas iyo Cali buu la hadlayaa, waa timaadeen, tadlubu adigoo dalbaya oo dee kolley hadalkoodna waa adkaa, hadalla yar adagna waa kan Cumar iyaga kuba odhanaye. Tadlubu xaal aad dalbaysid Cabaasow miiraasaka, dhaxalkaagii, min ibni akhiika, walaalkaa inankii. Rasuulka Ilaahay buu sheegaya wixii aad ka helaysa halkaa ee hadduu dhaxal ka tago inay wuxuu noqon lahaa adeerkiibuu ahaa. Kolleyna halkan cid kale oo rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dhalay may jiranoo Faadimo ahayd. Marka iyadii haddii bal rasuulka Ilaahay laba dhaxli lahaa, dee san dhaxalkan aan dee shareecadeenu ay matalan ay wax kuba qaybiso, iyadu markay qaybteeda qaato qaybta kale isaga casabayn lahaa. Marka tan buu kaba cabiray, dee hadday u arkeen marka ay kaba qarsoonayd rasuulka Ilaahay inaan laba dhexlayn, hadday ka qarsoonayd weeye. Marka dee haddii ay markaa hore ka qarsoonaydna markii Abubakar u sheegay xadiidkii way ogaadeen oo arrintaas kolley waxay isku haysteen imaka maamul bay isku haysteene, dhaxal la qaybsaday iskumay haysan. Faqaala Abu Bakrin qaala rasuulullah, markaasaa wayadlubu haada kana wuu doonaya, Cali buu sheegaya, miiraasa imra'atii, haweenaydiisa dhaxalkooda, min abiha, aabaheeda wixii ugaba sugnaaday xaggee. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maa nuurasuna, lama dhaxlayo, maa taraknaa, wixii aan ka tagnay, sadaqatun, sadaqa weeye, saasuu nabigu yihi. Fa ra'aytumaahu, macnaa waxa u aragteen idinku, kaadiban aasiman haadiran khaa'inan, inuu been sheegayo, dambiile yahay, mid cahdi buriye yahay, khaain inuu yahay, taas bay idinla noqoto u aragteen. Wallahu yaclamu, Ilaahayna waa ogaa, inahu lasaadiqun baarun raashidun taabicun lilxaqi, ku run sheegaya qowlkiisa oo samafala ah, hanuunsan, taabicun lilxaqi, kole waa raashidnimadii waa iska taakiid, xaqa raacsan inuu yahay, taasna Ilaahay waa ogaa. Uma tuwafiya Abubakrin baa dhintay. Abubakarna eeg, macnaa maalkii way inoo dambeeya haddii la yidhaha casharka ka dambeeya, isagoo dee inoo iman doontaa markay u timi Faadima ay uba timi iyo markii dambe xadiidka uuba sheegay taas. Maalkiina isagaa reer Bani Nadiir gacanta ku hayay intii uu noolaa, si rasuulka Ilaahay yeeli jirun buu yeelayo, nafaqadii ehelka sanada wuu kaba dhigi jiray, wixii kalena halkii uu kuba bixin jiray rasuulka Ilaahay unbuu kuba bixinayay. Isagu markaa isagoo weli maalku si uu yahay isagu uu maamulayo ayuu wafaaday. Dee kolley halkan uma hayne Fadak iyo dee meelo kalena way jireen. Uma tuwufiya Abubakrin wa ana waliyu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa waliyu Abi Bakrin. Dee markii damben anigu khaliifadii noqday, anaa weligii rasuulka Ilaahay ah, dee Abubakarna weligiisii ah. Kolley Bukhaari laftigiisii dee kuntu waliya Abi Bakrin baaba ahayd oo dee isagu isagaa bedelay. Fara'aytumani, anigina waxay aragteen, kaadiban aasiman haadiran khaa'inan, wallahu yaclamu inii lasaadiqun baarun raashidun taabicun lilxaq. Fawalituha, arrinkii waan tawaliyey, xoolihii anaa gacanta ku hayay, siibaanan ku maamulaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cahdiga Abibakar meelihii la marin jiray. Uma ji'tanii, Cabaas buu leeyahay, waad ii timi anta adiga iyo wahaada, Cali buu sheegayaa, walxaal antuma jamiicun, idinkoo arrintiinu mid ay tahay, idinkoo wada socdaa ii timaadeen, wa amrukumaa waaxidun, arrinkiinna uu mid keliya yahay oo ay heshiistiin. Faqultumaa, waxaad tidhaaheen, idfacha, amwaasha waxa weeyaan ahayd rasuulka Ilaahay khaaska uba ahayd, laakiin sadaqada ah noo dhiib ilayna, annagaa maamulayno oo dee si iyo meelihii la marin jiray annagaa marinayne, noo dhiib baad tidhaaheen. Faqultu, waxaan idhi oon idinku idhi markaa hore, in shi'tum, haddaad doontaan, Dafactuhumaa ilaykumaa, wixii waan idiin dhiibi, labadiinaan idiin dhiibi, laakiin calaa ana calaykumaa, calaa shardi ana calaykumaa, korkiina inuu yahay shardinteed, cahdallaahi, ballan Ilaahay, an tacmala fiiha, inaa amwaashaa ku camal fashaan oo aa ku qabataan, biladii kii kaana yacmalu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, sidii rasuulka Ilahi u maamuli jiro inaa u maamushaan. Oo macnaa markii ay timaadeen idinkoo heshiisa aad tidhaahayn ay weydiisateen inaan idiin dhiibo, shardigaasaan nidhi waan idiin dhiibi, laakiin waxaa inoo shardi ah in sidii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku fulin jiray iyo wixii uu ku qaban jiray aad ku qabataan. Faakhadtumaha bidalik, shardigaasaa ku qaadeen. Qaala wuxuu ihi: akadalika, arrinku soo saa ma ahayn oo saa miyuu ahaa? Qaala nacam, haa bay yidhaaheen. Qaala wuxuu ihi: uma ji'tumuuna, waa ii timaadeen imika idinkoo kala socdo iskhilaafsan, liyaqdiya baynakumaa, siaan idiin kala saaroon idiin kala xukumo. Walaa wallaahi, laadaa dambe ayuunbay taakiid u tahay laadan hore. Wallaahi baan ku dhaartay, laa aqdii, ma xukumayo, baynakumaa dhexdiina, bigayri dalika, waxaan taa ahayn. Oo ujeedadu ina dee si una idinkoo dee aad ku wada maamushaan iyo inaa haddaa kari weydeen iska soo celisaan mooye, wax kaloo imika idiin qaybiyo oo hebelle intaa ha maamulo, hebelle intaa ha maamulo, taasi ma dhacayso xataa taquuma saacatu, ilaa ay qiyaamadu kaba dhacayso. Ujeedadu arrintu taas bay ahaanayaan. Ee fain cajaztumaa canha, haddaa ka caajistaan, canha wa can hadihi alamwaal, oo aa maamuli kari weydaan, faruddaha ilaya, igu soo celiya haddaa maamuli kari weydaan. Laakiin si kale oon idin kala xukumo oo ah dee siday doonayeen imika oo ah mala iyadoo dee wixii la kala saaro wilaayadooda ama tasarufkoodan oo midba qayb un uu maamulo, si aan isqabsigan iyo ixtikaagan dhexdooda dhacay aanu u dhicin, tii buu leeyahay uu kuba diriiri soo celiyo. Dee taa haddii lasii qaybiyo wax la kala yeeshay oo kaley noqonaysaa, si kale loo qaadanayaa. Bal matalan taas wey. Adugu kolley arrinku waxa weeyaan un waa amwaashii reer Bani Nadiir iyo Fadakiya bay ahaydba. Rasuulka Ilaahay siduu u maamuli jirayna salawaatullahi wasalaamu caleyh waa taan soo ogaanay. Kolley waana kuwan Cabaas iyo Cali radia allahu tacaala canhumaaba iyaguba caddeeye labadooduba inuu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh aan la dhexlahayn, xadiiskana inay maqleen. Waxay isku haysteen un waa xagga wilaayadan iyo tasarufkii. Ee kolleyna marka shay keliya lagu kulmee laba shaksi ku kulmaan ee laga yaabo aragti inay kala yeeshaan, ixtikaagan iyo isqabsigani uu imanaya. Arrinku ma aha inay doonayeen inay kala qaataan iyagu inay yeeshaan. Waxa weeyaan waa xaggii maamulkii iyo sidii loo maamuli lahaa ama ciddii gacanta ku hayn lahayd ayaa malaa dhexdoodii ay wax dhaceen. Bal matalan waayo markii dambe uu Cumar dhintay, dee Cusmaanna si unbay adigu arrintiisu ahayd. Cusmaan dabadii waxaa yimi oo amiirkii muminiinta noqday Caliy bnu Abi Aalib, isaguba wax kamuu bedelay arrinta hadday qayb tahay iyo kala qaadasho. Marka caynkaasa ayuu isagu Cali wax ka bedeli lahay, dee si unbaa loo maamulayay, khulafadii iyo madaxdii ka dambaysana si unbay kuma socdeen. Nin baa lasoo naqliya Abulcabaas Isafax ama Safax, ninkii dee ugu horeyn Cabaasiyiinta, waa ninkii ugu horeeyey walow aanu kuba raagin oo ninka dowladda aada dhidibada ugu asay Abu Jacfar Mansuur walaalkiibu ahay, laakiin waa ninkii ugu horreeyey. Taasoo kale isagoo ambaarkaba khudbaynaya ayaan yimi, luqunta ay u sugan yahay kitaab qur'aana. Markaasaa khudbadiisii oo socduu yihi: "Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa aniyo cidan aan ishaysano inaad kitaabka Ilaahayna u kala xukunto." Markaasuu yihi: "Waman khasmuk? Waayo khasmigaagu?" Tihi Abubakrin. Hadda waxaa la joogaa 132-kii hijrada iyo taas. Ee tihi: "Abubakar baan ishaysanaa." Ee tihi: "Miyuu ku dulmiyey?" Ha, muxuu kugu dulmiyey? Fadakiya buu yihi, dhulkan buu sheegay. Markaasuu ku yidhi: "Ayaa ka dambeeyey? Cumar. Miyuu ku dulmiyey isaguna?" Deetuu yidhi: Ha. Oo taasuu kugu dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Cusmaan. Cusmaan baa ka dambeeyey. Isaguna miyuu ku dambeeyey? Ha. Yaa ka dambeeyey? Tuu yidhi: Cali. Markaasuu isaguna miyuu ku dulmiyey? Xoolihii lama bedeliyo. Markaasuu wax alla wuxuu ku hadla gara waayo, hareeraa daya si balmeel cidun dee meesha uu galay. Oo ujeedadu waxa weeye haddii uu dee isagii inay wuxuu leeyahay Cali bay dulmiyeen baa ujeedadiisu ahayd, iyo tan bay dulmiyeen, ahlubeytkii bay dulmiyeen. Isagiina ma bedelin, si unbaa lagu maamulayay, dariiqii unbay kuma sugnayd. Isaguna markaa miyuu ku dulmiyo? Markaasuu wuxuu ku hadla garan waayo, hareeraa dayo. Markaasuu yidhi: "Hadday maanta digniini ii horeysay aan umuuraha caynkana." Dee waa majliskii ugu horreeyay kana khudbaynaya, wax kalaaba samayn lahayd ama dee waaban ku ciqaabi lahaaye, iska soco ku yidhi oo adigu bal markaas. Haddaba waxaan leeyahay muu bedelin Caliba, dee si unbaa lagu maamulayay si rasuulka Ilahi waqtigiisi. Arrinku waxay ahayd iyo isqabsigoodan inuu arrintan gacan ku hayntan iyo iyaa gacanta ku haynaya iyo malaa dee tiiba adigu arrintan ay dhexdooda kaba dhacdayba weeye. Xadaanaa lafdigan waa sanad una waan yar raacinaya bal xadiiska waxyaalaha inoogu yar sugana in yar baan ku yar laabmaya wala waqtigii gaadhay.
Kolleyna waxyaala inoo dambeeyaan oo dee arrintan iyo qisadani way noo socon doontaa. Xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Moxamed ibnu Raaficin wacabd ibnu Xumaydin qaala ibnu Raaficin xadathana waqaala alakhrani akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can izuhriyi can Malik bni Awsin ilxadathani qaala arsala ilaya Cumar bnu lkhadaab baa cid ii soo diro, faqaala wuxu uhi inahu qad xadara. Waa halkii dafa bedelkeeda, dafana waa jamaacada soconaysa, xataa dee way noo iman doontaa malaa adaxi markan gaadhna jamaacada soconaysa iyagoo aayar socdo oo kale iyo taasban. Inahu qad xadara ahlu abyaati min qowmika binaxwi xadiidi Malikin, hayra ana fiihi waxaa ku sugnaa fakaana yunfiqu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xoolahaas wuxuu nafaqaynayay calaa ahlihi minhu ay min hada almaali sanatan sanad. Rubama qaala Macmarun, Macmar inuu yidhi haba la arkaa oo Macmar yaxbisu uu dhigayay oo quuta ahlihi minhu min hada almaali sanatan, waa sanad wax quudkooda noqda ayuu iyaga u kaydinayo u dhigayay. Uma yajcalu waa yeelayay maa baqiya minhu wixii ka soo hadhay intaas majcala maalillaahi caza wajal, waa halkii uswatan taaye maa baqiya uswata almaali dii aynu kuma soo aragnay, maalka ilaahaye kale meelaha lagu bixiyo dee masaalixda caamkahay baa laguma bixinayay ee sabiilka ilaahayna kaba mid ahaa, taasoo kale ayuu yeelayay. Bal kolley qisada iyo dee waxay isku haysteen taas waan yar aragnayba oo iyada taas arrintuna weli way inoo socon doontaa haddii Alla yidhaaho. Waxyaalaha uu sheekhu halkan raximah llahu tacaala uu dee sooba naqliyey fawaaida xadiidka waxaa kaba mida horta lafdigan laa nuurasu maa taraknaa sadaqatun buu yihi, sadaqatun waa la rafcinayaa, maadna bimacna aladii weeye, waa aladii taraknahu sadaqatun, waa taasoo wuxuu leeyahay qolooyin baa waxaan taa u leeyahay jahalatu shiica barhkood ay tasxiifiyeen, bal waan taa insha Allahu tacaala casharka dambaan tasxiifkaasi wuxuu yahay iyo munaadaro laba nin dhex martay iyo oo laga yaabo dee beryi horena inaan sheegay aan soo yar naqlin doonaa markaan casharka dambe gaadhno, waayo xadiidka inoo iman doonaa Faadima imaatinkeedii ay insha Allah ay u timi marka Abubakar xadiidka uu soo qaaday. Ee wuxuu leeyahay culimadu waxay yidhaaheen xikmadan ku sugan inaan rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ambiyada la dhaxlin waa laba arrimood. Mid weeyaanoo haddii iyagu ay dadka kale ay la mid noqdaan oo la dhaxlayo, waxaa suurtagal ahaan lahayd dad qaraabadoodii dhexlayay kaba midi inay jeclaystaan ay ku tamaniyaan inay dhintaan oo dee si ay xoolahan uba dhaxlaan. Ruuxii markaas tamaniga caynkaase nebi inuu dhinto ku tamaniyayaana hadhow isagiibaa ku halaagsamayo, taas iyadu waa mid. Macno labaadna waa si aan dee hadday xoolo intay qaadaan laga dhaxlo aan loogu qaadan loogu malaynba inay xoolahan adduunyada ay u ururinayeen iyaga warasadoodiyo taasoo dadka kale ay ka qadinayeen, si aan loogu moodin oon loogu malaynba oo iyaduna ruuxa taa u maleeya halkaa halaag ugaba yimaado. Bal taas baa waxa weeye ayay tahay arrinkan uu sheegay ee uu u yeedhay ninkan Malik ibnu Aws Cumar ibn Alkhadaabna. Waxaa adigu kuba sugan dee waa imika qaybintii waxnuu qaybinayo dee qoomka kalley dadkii kale waa uga xogaalsan yihi, waana ka horyo ruuxii dee odaygooda ahaa ama reerkii kaba mid ahaa waxyaalihii loo qaybinaya ama wixii loo dirayay oo kale, balkaa in xilkaa looga dhiiba ama arrintaasoo kale loo xil saaro. Xadiiska ay kuma sugantaho waxan uu isaga uguba yeedhay qoomkiisay kuwani ahaayeen, markaa dee dadkii kalena isaga uga xogaalsan ugana dhowbe, bal si uu waxyaalihii ama qaybintii u tawaliyo dee arrintan uu isagu sameeyuu lahaa cid kale u dirna kolle waa xilka cararun iyo taas oo kale oo waxa weeyaan, laakiin Cumar tii kama yeelin. Bal umuuraha kale hagga hadalkoodii waan iska dhaafayna, intaasaan ku dhaafayna waxyaalihii la isba yidhi. Waxaanan leenahay un hadalkaa Cabaas iyo cadha soo saartay, ruuxuna markuu cadhaysan yahay kolkol waxaanuu leeyahay dee maba garto ama waxaanu ku talagelin waa taasa. Marka macnuu maaha haddii aanay dee cadho ahayn oonay iyaguna taa kuba xambaarin sifaadkana Cali marna kuma sifoobine, wixii munkarana waa tii dee iyagu kamay aamuseen oo way ku diidi lahaayeene. Arrintan ba aha dee arrintaa cadha ay soo saartay iyo inaan looga jeedinoo dee waxyaalahan aanu lahayn dabeecadiisa iyo sifadiisa tanba ah ee waa hadal cadhoon baan kuba xambaaraynaa. Bal kolley waxyaalo kalena insha Allahu tacala way inoo dambeeya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.